Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogteen waan idin salaamay. Waa Maama Soomaali. Maxay ay tahay marka la yidhaahdo hooyo way xumaan kartaa ama hooyo way xun tahay? Kadigin dhagahaya dhexdooda taagti. Haddaba waxaan idin sheegayaa mawduucayga ool maanta wuxuu ku saabsan yahay hooyo dhibka, hooyo dhib samaynaysa oo laga cabanayo. Hooyooyinka Soomaaliyeed 90% waa dad aada u wanaagsan, laakiin waxaa ku jira 10% sunta hargaa ah ama poison ama destroy garaysa the entire community iyo entire family. Hooyadu marka ay wanaagsan tahayna waxay dhistaa community, marka ay xumaatana waa worst, waxa ugu xun oo family iyo community, reer village dhan iyo magaalo dhan iyo dad dhan destroy gareeyo, baabi'iyo. Hooyadu inta ay waxqabad leedahay ayay day xumaatana waxyeelo leedahay. Dhegeysta haddaba sheekadayda, ila socda si fiican ii dhegeysta. Waxay ka shidan tahay Xagar Dheere, waxay ka shidan tahay Xagar Dheere. Dhegeysta haddaba, gabadha ilmaha laga qaadanayo mar dambana waan idin kala hadlay. Saaka maxkamadda Xagar Dheere waxaa isla taagan hooyo islaan 70 jir ah oo wiilkeeda reerkii ka furtay, oo aanay wiilkii gabadhiis jecel yihiin oy rabto inay kala furto, wiilkeedina ay ka qaadato. Ceebta iyo damageka ilmaha yar loo geystay haddaba dhegeysta. Waxay leedahay sododani waxay ka timid magaalada Nairobi, waxaanay timid magaalada Xagar Dheere, waxaanay subax walba 7dii maalmoodoo lasoo dhaafay u socotay maxkamadda Xagar Dheere ku taallo. Waxaanay raadinaysaa wiil yar uun 2 sano gaarin inay hooyadiisa ka saxiixato. Gabadhaasi, reerkaasi, wiilkaa iyo ninkii gabadhaas qabay, gabar iyo wiil bay isku dhaleen. Waxay sheegtay oo reerkii gabadha dhalay u sheegtay gabadha inaan wiilkoodu dhalin, shuqulna uuna ku lahayn, ayaguna ayna dhalin, wiilkana ay rabto in ay qaadato oo ay ka saxiixato hooyadu diba u dambaysa si aanay usoo dabagelin. Waa 70 jir qofka arrinkaas samaynaya. Si walba intii loola hadlay waa la garan waayay. Reerkii kale oo gabadha dhalay, aabihii hooyadii, markii gabadhoodii iyo ayagiiba la aflagaadeeyo oo layiri gabadhaada wiilkana waanu dhalay, gabadhana kamaanu dhalina, wixii ka dhalay raadso, wiilkii bay gacanta ka saareen, qabsaday ku yiraahdeen, gabadhana warqadeeda noo siiya. Wiilkii gabadhii inuu furo ma doonayo oo inuu reerkiisii haysto ayuu rajo ka leeyahay. Waana nin habar xuni horey ma noqdo. Waxaan maqli jiray dadka raggoo yidhaahda marey meelay ka talisay iyo dameer mooy la saar mooy waxaa la saarayba murug maarug baa u dambaysa. Hooyadu haddii ay xumaato waa cobra, waa cobra, wax ka sun xun ma jirto. It can kill and destroy the entire family. Ma garata? Waxay dili kartaa oo baabi'in kartaa reer dhan oo buuxa iyo reero dhan iyo magaalooyin dhan. Ma fahamta? Marka waxay sameeyeen, maxay ahayd tooy, waxay samaysay reerkii, waxay tiri gabadhina wiilkaygu ma dhalin, wiilkiina waan dhalay. Waalidkii waa xanaaqay, wiilkii baa loo dhiibay gabadha, warqadeedii bixiyaa lagu yiri. Xujada taagan, cunugii yaraa waxay rabtaa inay qaadato Nairobi ula aado. Ninkii gabadhii inuu furo ma rabo. Aabbihii iyo hooyadiina way diideen gabadhooda warqadda ilay saxiixdo ilaa gabadha warqadeedii iyo meherkeedii la siiyo. Reerkii gabadhan dhalay, hooyadii iyo aabihii gabadha dhalayna, waa rardaana dhaafa, ilmanayda na siinayne, naga hor dhaqaaqa ma lahan. Oo gabadhii maadaama ma dhalin la yiri oo la jaaifeeyey gabadhoodii oo la qaba la yiri gabadhay dhashay annagu kamaanu dhalin, aad ayay u xumaadeen. Iyaguna wiilkii banaanka ayay u tuureen yaraa in 2da sano gaarin ay gabadhoodu dhashay. Ayaydina halkaa waxay uga soo duushay inay ka saxiixato, maxkamada u saxiixdo inay wiilkeeda ka qaadato hooyada ah yarta ah ee dhowr iyo 20 jirka ah. Gabadha iyada oo taray ahaydna ay tiraahda wiilkaygu ma dhalin, shuqulna kuma laha. Reerkaana ay sidaa ku kala dirto oo ay baabi'iso. Wiilkeeda ay Nairobi uga timid inuu warqada bixiyo waa diidan yahay. Waa 70 jir, cunug yaraabay subax walba maxkamad ula kala haysaa si ay uga saxiixdo hooyadii dhashay never ever inaanay soo dabadabaysan. Isn't that cobra? That is cobra. Maska wax dila ee ugu xun Weeyaan ee kobraha ee duula ee sunta saa markuu xutaabto laba u kala gooyaan, qof kale la soo rogin oo qofku jirkiisu cagaarka iska bedelo. Arrinkaa wuxuu ka socdaa magaalada Xagar Dheere. Maxkamadda ayaa laysku hortaagan yahay magaalada Xagar Dheere ayaana yuuskaasi iiga yimid, xerada qaxoontiga ee Xagar Dheere, dalka Kenya ku taalo. Ilaahayna waa xaq ma moogi. Ayadaas waxay ku fakaraysaa wiilka ay maanta ordayso, because lacag bay haysataa, in ay destroy garayso aabihii, hooyadiina kala furto, asagana hooyadii ka saxiixato. Marka ay koriso, maxaad u maleynaysaan markuu xoog yeeshto cunugaa inuu sameynayo? Of course, wuxuu ku korayaa broken niyad, broken family. Adduunkana wuxuu nabcaanayaa ayayda dhibkaa u geysatee maanta hooyadiisa uu oynayuu jecel yahay ka qaadatay, because maanta awood bay leedahay. Ayuu Ilaahay adduunka ayadoo ugu nabcaanaya, ayayo adduunka adoo kuugu nabcaanayaa kori walla iyo bile iyo tolle. Adna kobraata, adna kobra kalena waad korinaysaa, ma garat? Waadna ka shanlayn doontaa, horaanna waad uga soo shanlayd. Ilaahayna dulmiga aad galaysid wuu arkayaa. 70 sanana cimrigaad ku cibaadaysan lahayd ood Ilaahay ku caabudi lahayd ood wanaag iyo reere ku dhisi lahayd, haddaad maanta ilmo aan 2 sano gaarin iyo hooyadiis aad subax walba adoonba socon karin u kala haysid inaad waalidkay ka saxiixato, Ilaahay maalin buu ku su-aalayaa awoodda iyo nimcada uu ku siiyey. Maalin buu kaala xisaabtamaya iyo hantida uu ku siiyey reeraha ku baduminaysa. Arrinkaa tafkiradiina waxay idinla tahay ka dhiibta. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho hooyo ayaa gabar dhashay, wiil iyo gabar baa isguursaday. Gabar bay dhashay. Gabadhii waxaa ka dhintay aabaheeda. Nin kale guursatay, shan caruuray u dhashay. Ninkii shanta caruura u ahayd u dhashay asna waa dhinta. Hooyada gabadhaa weligeed iskuul ma geyn, madaraso ayaa u dirdirtay. May markay wax yar soo joogtaba waa ka qaaday iyada. Islaamo ay qaraabo yihiin, islaan ay qariiba yihiin oo ilmihii u koreen ayay u goysoo siisay, tiri jikada u galo, u shaqee oo waxay rabta u samee. Ilmaheeda intii kale jaamacad bay geysatay. Dadkii reerihii dhalay, shanta agoontoo dambe reerihii dhalay baa dibadda jiiro oo dollar kusoo biilo, dollar usoo diro. Gedigood jaamacaday dhiganayaan. Halkii ayada ay dhashay way awoodi weyday intay biil ayadaa lagu soo dirayaayo waxeeda isugu kabato, shaqaysato, in ay gabadheeda waxbarasho geysato. Ayadii loo geeyey madarasay geysay. Waa dhowr iyo 20 jir, waxna ma dhigato, waxna ma qorto, waxna ma akhriso, mana loo ogola inay wax barato. Iridaad ka baxaysaa ayaa lagu yidhahdaa, nolol qurux badan oon qayrkaa qabin iyo life wanaagsan baan ku siiyey, hooyadaa mana ku rabto, waxna kuguma falayso, shalab waatay kusoo tuurtay. Waxaa kule ayaydii qaraabada ahayd ay habarta qaraabada ahaayeen. Halkaa ayay joogtaa gabadhaa. Sidii loo dilayay ilkaha kore xataa waa laga riday. Aad iyo aad ayay u dhibtootay. Haddana waqti dambe ayadaa ay u shaqaynayso ayaa markii laysku yimid dad eelka ayaa ka rideen. Markii laysqabsaday oo adeere iyo wax raadsatay ayaa loo geliyey ilko. Ilkihii ayaa 10 sano kadib infection qaaday oo ilkuhu xanuunayaan oo ay ku dhibantaho, ay dhibaataysan tahay. Gabadhaana magaalada Muqdisho ayadaa waxa ay siiso ayay hooyadaa siinaysa oo lacag loo soo dirayo, ayana shaqaysato, maanta lacag haysato, caruurteedana jaamacada u dhiganayaan, laakiin qaarna iskuulla wanaagsan ugu jiraan. Laakiin gabadha waxay ayadeed shaxaadka u siisa, ayadaa ay la joogtay, qaraabada iyo hooyadeed yihiin, shaxaadka u siiso ayaa habarta siisaa. Haddaanay siina, habartu taleefonna kama qabanayso, qadeedana ma soo gelayso. Waa business. Waa 21 jir, aada u murugaysan, aada u silicsan. Gabadha ayaa aniga waxaa ehel naga dhigay oo friends oo nagabarya habaryarteed naga dhigay oo iskaaya baray waa dhibkii hooyaday ee aan ka sheekeynay. Marka waxa weeyaan arrinkaasna magaalada Muqdisho ayuu ka jiraa. Gabadhaana waxaan diyaar insha Allahu Ilaahay ka rajeynaya inaan waxbarashada ka caawino oo sida ay wax ku baran lahayd iyo nolosheeda wax aan ka bedeli karno aan ka bedelino. Maxay ahatay, qofka marka uu hadlo oo aad ka hadasho, waxaa dhacaya a million qof oon voice lahayn oo aan hadli karin ayaa hadlaysa oo murug iyo meel kula abuurna, kula asturn, kula xirnaa oo le malaha keligaaba arrinkaana kugu dhaca. Hooyo way xumaan kartaa. Boqolaal hooyo xunbaana maanta Soomaaliya jira iyo dal iyo dabadba. Qofkay ku dhacday ayuunbaana garanaya, qofka kale wuu iska qiyaasaya. Haddii hooyo wanaagsan oo naxariis le Alla ku siiyey, Ilaahayga ku qalqay uga xamdinaq.
Laakiin qofka sheeganaya ee kula dhibkaasa igu soo dhacay, ha judge garayn, waayo qofka adigu noloshiisana maadan arag, wuxuu soo marayna maadan soo marin, meelna lamaadan degin, aqoonna uma qabtid. Wax fudud maahan qofku intuu media fariisto ama uu qof kale la soo hadlo, qofku ka sheeganaya inuu yahay hooyadii dhashay ama aabihii dhalay ama faamiligii dhalay. It's a very difficult and it's an unfortunate situation. Waa nasiib darrada ugu xun inay hooyadaa kugu xumaato. Waxaan ka baryahayaa naftayda iyo naftiinaba Ilaahay hooyo xun inaanu Ilaahay naga dhigin oo ilmaheeda disha oo cayda oo reeraha ka dumisa oo dhib u geysata. Hooyada Soomaaliyeeday, caruurtaada ha u kala eexan. Ilaahayga ku abuuray ka baq, caruurtaada u cadaalad fal, cadaalad ilmahaaga u noqo. Ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah. Caruurtaada u cadaalad fal. End of the day 2 mitir baa ku sugayso. Beer dhulka wixii la geliyaa kasoo baxa. Ilmaha waxaad ka abuurto, waxaad ku abuurato ood gashato ayaa kasoo baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.